Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay kaga hadleen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen inay ku taabacsan yihiin hadalka xildhibaanadaasi ka soo yeedhay. Haddii arrinta sidaasi laga bedeli waayana, guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal wax doorasho oo la xidhiidha ayna ka dhici doonin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan u fadhinaa baaqii xildhibaanada ka soo baxay, maxay ahayd, gobolka Awdal iyo Salal iyo bariga, maxay ahayd, Somalilandba. Sidaaba horta kuwaabaan taageersannahay ee ha lanoo kordhiyo. Xildhibaanadu laguma filla golaha baarlamaanku inta ku fadhida ay sidaa doorasho ku gali mayna yidhaahdeen. Haddaanu qaashiinahay annaguna gobolladan hadalkoosaadaasaan taageersannahay oon ku raacsannahay. Sidaa darteed waxa weeyaan dee kumeelgaadh bay ahayd kolka hore. Kumeelgaadh waan ka baxno, waa kaa baarlamaanka la dooranayee aan maanta baaluqlaheen, maxay ahayd.
Dimuquraadiyad, cadaalad, samidnimo. Ficilkuna waa wax kale, ficilkuna waa wax kale. Waxa kala duwan afka iyo ficilkaa kala duwan. Ficilkaa fooshxun ma yeelayno, ma yeelayno. Waan qaadacaynaa doorashada haddii laga noqon waayo waxa oo qodobkaa laga saari waayo ajandaha, haddii laga saari waayo oo dadku saamigiisi heli waayo, uu xaqiisii heli waayo, doorashada waannu qaadacaynaa. Annagaa ka mas-uula bulshada oo ka wakiila haddaannu nahay cuqaasha iyo salaadiinta, annagaa ka mas-uula.
Wixii aan ku lahayn qaranka Somaliland oo maanta annagoo wax kaleba raadinaynay layskugu yimiday, xildhibaanadiinnu kaba qayb gali maayaan golaha kalfadhiga golaha Wiilciro. Taasaan horta halkan ka caddaynaynaa inaanay wax dhacaya iyo wax soconaya ahayn. Haddii qabiil dawlad lagu helayana dee 24 dawladood baaban innagoo isku dhan socon laanahay, ayadood gaar u baxdana dee mooyaan si aad ku socon doontaan. Sidaa darteed waxaan leenahay ha laga noqdo, ha laga noqdo, si degdega ha looga noqdo.
Baa sheeganaya suldaanka waxaan ahay afhayeenka Somaliland. Waaxaha dawladda meel kasta, golayaasha, maxkamadaha qaranka, ciidamada qaranka, meel kasta hoggaanka nin Isaaqaa jooga. Sidaa laguma ahaanaya qaran. Sidaan doonaynaa waxa weeye, markii dalkani xoroobayey laba xisbi buu ahaa, SNL, USB. Afar wasiir baan laba xisbiba labuu lahaa. 50% in dalka sidaa lagu soo celi waayo dawlad laguma ahaanayo.
Taa iska jir. Waxaan ku soo koobayaa madbaayaguna waa kaa. Annagu waxaan leenahay waxaa qaldan ee xildhibaanada lagu hor joogo. Xildhibaanadyadu ma galayaan, ma galayaan foodka haddaanan taladaa la hagaajin. Annagu reer Awdal haddaan nahay ma galayaan. Iyo Selel kolka laysku kahayo daro waa aliyo nebiyo rasuul, ilaan labadaba waa laisku keen dara. Hadalku waa sidaa, lagamana noqonayo. Calooshuu ka soo baxay carabka maaha. Hadalku waa sidaa buu naga yahay. Waa shir, waa guddi, kaa iyo ka aamusani waa isku wada raacsan yihiin.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee xeega news.com, magaalada Boorama.